Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, soo wada dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa qadadii reerka loo kariyey. Maanta maan dhaweed intan kariyey iga xumaateen. Soo wada dhawaada. Qasal yar baa dhac laysku siiyey, qadadii baa la karinayaa iyo reerka dehan isla socono insha Allah. Qasilkana maasha Allah inaba caadi maaha. Qasilkan haddaad doonaysid ila soo xidhiiri kartaa, maasha Allah kaa dhigaya. Maanta waxaan karsan doonaa kulley talaagada kala bixi doonaa intaan u baahannahay. Nala socda insha Allah, ilaah idankiisa. Qadadan waxaan ka arkay gabadh walaasheena, halkan baan YouTube-keeda kusoo qoraya insha Allah. Gabadha walaashay ah ayaan ka arkay, wallaahi maasha Allah tabaarakallah. Intaan qadadan actionka aan ka bartay maanta, dib dambaba wax kalaba u karsan maayaba. Chickenka ul hore waan shiili jiray, bal hadda inoo bilaabmasaan waa isla soconno. Saddex midh oo maxaa la dhahaye chicken amba digaageed, qofo siduu u yaqaano, amba dooro ayaan kala soo baxnay. Maxaa la dhahaye, kolley intii dambe weeyaan, intii sare garbaha ahayd waa iska reebay markii hore, laakiin dib baan kaga soo darsaday markay igu yaraatay. Marka iyo halkana waxaa noo taala qudrad. Qudradda waad dareemi kartaan, Lidlka laga helaa. Saddex midho xabuuba, qudradda waa tan, Lidlkaas laga helaa. Waa isku xoogaa wax isku jirjira. Halkan xawaashkii baa inoo yaallaa, haylkii, khamuuntii, xoogaa yaroo basbaasa, milixdii. Bariiskan karsanna waa kan basmaati, inaba caadi maaha bariiskan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeye dee ninkan Allah intaan haysana Allaha siiyo, intii haysatana Allah siiyaadiyo, annagana cunaybe haddee Allaha noo calfo. Marka maasha Allah ila socda. Gabadh walaashay ah oo youtuber ah ayaan ka arkay. Gabadhaana insha Allah meeshan YouTube-keeda kusoo dhejin doona insha Allah. Umar Riweyda inay tahan jeclahay magaceeda hadda ay Aadan, wiil Aadan la dhahaana qabo, maasha Allah. Halkaasa kasoo arkay gabadhaa, soo tijaabiyey bay tiri, soo geliya YouTube-ka haddaad ka heshaan. Anigaa soo tijaabiyey, soona kariyey, kana helay, soona geliyey baan leeyahay abaayo. Maasha Allah, kan waa qaji, waa shiidan doonaa isagana. Kuwan waxaan uga baahanaa kala bixi doonaa liinta iyo waxyaabaha saladhka iyo waxay u baahano iyo maxaa la dhahaa barbarooniga. Isla soconno sidan u kariyey, ila socda insha Allah. Kolley muhiimadda waxay tahay waa kariska actionka inaad ka fahantid, amba saasan u fahmaan u daawanayay. Waana la keenay xawaashka. Anigu quraaradahaas ayaan ku shubtay xawaashka. Qofo meelba kulley xawaashkiisa u gashada, anigu quraaradahaasaan ku shubtaa oo i xafidsan, maasha Allah. Milixdii aan kugu soo celiyay, kan waa milix iyo waxaan kula xoogaa yaroo maasha Allah ah hayl, basbaas yar, adigu dhirta aan wax ku karkarsano. Digaagadan dusha sare haddana kaga soo celiya mar kale. Waa kan, la socda. Waa xawaashka waxaa doonaysaad kala dhex baxaysaa. Maadaama talaajadii kasoo guray, miiska soo saaray, waxa aan soo fududaystay inta aan rabaan kala bixi doonaa. Markaa kolley basashan jarjaranaynaa hadda. Bartan basasha inooma saarno, miiska waa inaga buuxa. Basashan soo qaadan doonaa, basashan jarjaran doonaa, waa shiilan doonaa basasha. Waxaan ku xujin doonaa xabuubta. Xabuubta markaan ku xujino, digaagada ayaan ku dhex ridan doonaa. Anaga xaggay kolley digaagad baa laga dhahaa, meelaha kale wadamada kalena dooriya xaas. Hadda saddexdii midhoo digaagada lugtoodii yarayd ayaa waxaan ku riday digsi. Saliid saytuun ayaan anigu ku shubay. Marka aan ku qooyay, saliid saytuun baan kula radiyey iyo xawaashkii iyo milix yar ayaan kula radiyey. Saliid baa dabka saaranay, saliiddii aad bay markan inoogu yara diirtay. Waxaa soo qaadanaynaa kolley xaggan alaabtii baan kusoo dhaweysanay, xabuubtii iyo waxaan ku darsan lahayn. Waxaan soo qaadanay markaa imika basashii. Basashii baan ku darsanaynaa. Basashii markaan ku darsano, xoogaa yar waa sugaynaa intay casaanayso, waa yara walwalaaqanaynaa insha Allah. Marka yara walwalaaqano, waa dareemi kartaan dee hooyo kastoo wax karisa. Imika raggii waa bartay cuntada sida loo kariyo, ma garanaysaa. Almuhiim basasha xoogaa inay ku yara gududato, kabacdi aad ku darsatid weeyaan xabuubta. Kow first waxaad samaynaysaa, saad soo aragtay, digaagadaad soo radsanaysa, amba biyo amba khal amba qofo wuxuu doono. Kow ani saliid baan kusoo radiyey, lambar two ban markaa xawaashkii iyo wixii oo dhan iyo kusoo darsadeen biyo, xitaa marqiir u samaysta. Maxaa la dhahaaye, waa tan. Markana waad aragtaa, waxaan kusoo radiyey, markaa kusoo radiyey liintii iyo waxaan kusoo radiyey liinaan baan ku dhuujistay, milix yar baan ku darsaday. Xamarna waa lafi xamarta ku dhex jiraan, hadha waa ka dhex arki doontaan. Waa ku ritay. Qof asaga choicekiisa leh. Waad aragtaan, xabuubtii baan hadda ku darsanay. Kolley xabuubtii baan iminkaas ku burburinaynaa hadduu Ilahay idmo, waan gaadhnaba. Hadda xabuubtaas markay inoo yaro shiilanto, waa ku darsan doonaa wixii kalaan ku darsan doonaa. Waatan xabuubtii waa xoogaa yaro shiilantay. Xabuubtii maadaama xoogaa shiilantay, hadda digaagadan ku ridanaynaa.
Okay, digaagadii baan ku ridanay. Digaagada nagu yaraanaysaa, dib baan ugu noqon doonaa meesha ay noogu jirtay. Maxaa la dhahaa, digsi kale igu diyaarsanayd. Waa yaro walwalaaqaynaa, dusha saran ka sarsaaranaa sidai casaanka u yara gagaadho. Waan isku dabooleynaa, waan isku huurinaynaa. Waxaan ku darsanayaa digaaga inta kalen ilaaway, calashan way igu yaraatay. Waa isku soo noqon doonaa marka haddana marka la xigta jaaniska. Waanagan waxaan kusoo darsaday karbihii aan ka jaray, aan soo nadaafiyey, maasha Allah ah ayaan kusoo darsaday. Waad isku daboolay, waa isku huuriyey, waa isku dilay. Wakaas maad aragtaa say soo baxday, maasha Allah. Way guduudatay digaagad, way guduudatay. Xamar baa ku jirta halkaas, xitaa xamarta anigu kama reebaba. Hadda waxaan lasoo dul istaagnay bariiskii. Bariiska maalin hore waan kariyey, ma soo gelin YouTube-ka, dib baan ugu noqday gabadhii. Bariiska waan radiyey. Markan ma karsano bariiska, waad maydhaysaa, waad radinaysaa. Bariiska markuu kuu rado, in yar baad ka guranaysaa, kalarka aad jeceshahaad adiga ku darsanaysaa. Marka kalarka casaanka waxaan isticmaalaa iyo akhtarka. Kalarka casaankaha ayaan magaranaysaa imika in yar dusha kaga darsanay. Haddana kalarka akhtarkan soo qaadan doonaa. Bariiska saddex meelood baan ka dhigtay, laba meelood oo yaryar oo labada kalar aan marsaday iyo meel cadaana aan ka dhigtay. Bariisku ma karsana marka hore, waa soo radiyey bisa. Waa inaan filinka la socotaa, saan u qaldamay ha u qaldamay. Kabacdi bariiska caddaa baan ku shubnay, kii intii rad kalarka casaankan ku xijinay, haddana kalarka akhtarka. Kalarradana waxaa laga helaa meelaha Hindida laga helaa amba Carabta. Hablaha Soomaaliyeed u baahan kalaradaas. Meeshan waxaa ku jira, waad aragtaan, koobkaas waa maraq. Maraqaas waxaan ka miirtay digaaga, digsiga dhexdiisaan ka miirtay. Waad aragtaan lafihii xamarta, casha xamarta diirkeedii meesha kusii muuqmuuqda, calaashan midhaheedii. Midhihii waan ka guray, dee waa madowgeedii ayaan waan ku radinayaa calashan. Markan daawo dusha saran ka saaray, haddana bariiskii haddana waan ku celiyey maraqa. Siduu bariiska hadhow ila biyo ku dari maysid. Maraq waa inaad maraqa markaad xabuubta iyo yaanyada iyo isku dishid, calaashan yaanyadii xabuubta waa isku mid, iyo digaagada isku dishid, calaashanta isku bislaato ayaad maraqa sare biyo dhan ma taabsinaysid, ka shubanaysaa. Marka ani saliidda caadiga kuma karsado, saliid saytuunka ayaan ku karsaday, aan ku shubtay meesha saliid saytuun. Qofka siduu u yaqaano saliidda saytuunka ku qoran tahay ee qalka ku sawiran yahay, liidarada laga helaa ee bariiska ku karsadaa amba cuntada. Aad aragtaan, kalarkii baan ku haddana marsaday. Kalarkii haddana casaan baan sii mariyey, akhtar baan mariyey, cadaan baan ku xijiyey. Suugadii baan ku shubayaa. Marka haddana suugadii markaan haddana ku shubo, suugada waxaan ka dhurtay mataqaantaaye ee digsiga sana hore bayna ku sheegay, waa inaad fahantaan, ila jaan qaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan, gabadh walaashayaan ka arkay actionkan. Si kalen u karsan jiray oo digaagada intaan karkariyay amba xagga hoosan gashan jiray, waan moofeyn jiray amba waan shiili jiray, maqligan ku shiili jiray. Laakiin sidan baa ka macaan, sidan hadda aan ku wadno, maasha Allah, sidan baa ka macaan. Waad aragtaan suugada intii hadhaan dusha sare kaga shubay, suugada intii hadhan digsi dusha sare kaga shubay. Waad aragtaan xagga hoose suuga soo karkaraya, saliid saytuunkii fash fash fashtaa kusoo hayo iyo subagii daaduunkii, maasha Allah. Haddaad haysatid amba u baahanteed subaga badharka amba subaga lo'da, waad ku darsan kartaa laftigeeda. Markuu bariisku kuu dhamaado, qaada dhexda waad u gashan kartaa, udgoonkaaga dhigi karaysa. Hadda bariiskii baan isdhex marmarinaynaa, suugadii sidii u gargaadho ayaan suu yara dhex marmarinaynaa. Waxaan ku darsanaynaa marka qudradii kaloo noo diyaarsanayd, insha Allah. Qudradii kalean rabnaa marka inaan haddana ku darsano. Waa kan xoogaa isagiyo soo yaro gursanaya. Qudradii baan markaa ku darsanaya kaarote iyo waxaan isticmaalaa ani badanka markastaba aan layga waayin iyo baradho inaan dusha sare bariiskayga ka saarto, amba xagga hoose moofada hoosena waa gashadaa, laakiin sidan baan ka jeclahay. Kaarootaha waa soo jarjaraysaa, baradhada waa soo jarjaraysaa, waad soo meedhanaysaa, milix baad soo marsanaysaa. Milix bariiska ila maadaama bariiska maadaama aad dhaqday uuna kuu karsanayn, waxaad samaynaysaa suugada unbaa milixda kusii darsanaysaa, u qiyaasanaysaa inta bariiska ku karsan lahayd, sida suugada marka caadiga bariiska aad u qaleynay sidoo kale. Marka wakaas kaarootahu wuu yara adag yahay, isagan horreysiinaynaa. Waxaan ku xijinay haddana baradhadii. Baradhadii baan markaa dusha sare saarnay. Hadda baradhadii baa inoo socota, isla dhegeysana insha Allah. Kulley marawaxadna way ku socotaa meesha, qabqabna waa dareemaysaan, raali noqda asxaabtayda. Waxa weeye choicekaygan isticmaalay anigu, inkastaan gabadha ka arkay actionka, laakiin gabadha kumay darin hawlahan aan ku daray oo dhan, kaarootahan iyo sabiibta iyo dhirta aan ku darsaday, waxaas oo dhan gabadha kumay darin. Laakiin qof laba choicekiisa waad ku darsan kartaa bay tiri markii soo sheegaysay. Dee choicekaygan ciyaarayaa, raali noqda. Waa sidii marka aniga cuntadayda aan u karsado markayga horeba. Bariiska waa kan hadda, waa intaasaan dul saaranay. Waxaan ku darsanaynaa marka dhirtii cashan. Dhirtii markaan leeyahay, waxaa ku jira, waad aragtaan, farac cadeyni Soomaaliya, galley maa la dhahaa, karootihii oo dhudhuuban, Iyo labadaa geedo kaloo dhadhawan baa sigana ku jira, maasha Allah. Waa qudradda fudud ee Malta, xashiish baa laga dhahaa, xashiish af Maltiis xashiish. Hadday ku dhahaan alxashiish waa khalaas, waa qudradda xagga inaga ka dhahan xashiish bay dhahaan, wixii noocaas oo kala dadkaas kasoo iibsanaysid. Marka wakaas liidaradaad ka helaysaa, liidarkan kasoo iibsada aniga. Hadda waxaan ku darsanayaa markaa qudraddii baan haddana dhakada kaga sii daray. Qudradda waxay u fiican tahay bariiska, hadha waxaas dhan waa isku dilmayaan. Kan hadda waa sabiib, sabiibtan ku daraynaa haddana. Sabiibta anaga sideedaa baan ku cunaaba, waan jecelnahay bariiska, aad baan ugu cunaa, waana ku badsanaa. Bariiskana sabiibta marka lagu daro aad buu u macaan yahay, la socda. Bariiskana ma jilcinaysid oo dee ma juq ka dhigi maysid. Bariisku waa inuu sida u kala xabad xabad u kala istaaga, xabad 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 waa inuu saa u kala istaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ila socotaan. Sabiibtii baan ku daray hadda. Waa inii dedejiya hadalka milaa, sorry, aan naga yara aamuso. Sabiibtii baan ku daray. Sida geed caleelo. Maanta oo Axad ahayd ayaan karsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waad aragtaan sabiibtii hadda waan ku dhamaynay. Waxaan rabaa inaan ku daro markaa haddana, maxaa la dhahaayey, barbaroonidii oo saddex gees usoo jaranay, saddex meelood mid midba in yar aan kasoo goostay. Bariisku wuxuu ka dhigaa udgoon, marka saasoo kale uu yahay udgoon buu ka dhigaa. Xabad qajiyaan soo qaadaynaa, dhexdaan ku hagaajinaynaa xabadda qasiga qajiga ah. Wakaas hadda waxaan soo qaadan doonaa insha Allah bacda baan kusoo xidhan doonaa, isku soo noqon doonaa. Waa anagan laba bacod baan dib ku siiyey. Hadda wuu bislaaday, cabaar dhan baad ka maqnaanaysaa, ilaa 30 daqiiqa kabtaad aada u gaabinaysa, ilaa 40 daqiiqana waan ka maqnaa. Dabkan aada ugu gaabiyey, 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 gaabiyey. Bal waatan aan aragno siduu soo baxo bariiska insha Allah. Aad aragtaan, aad aragtaan, laba bacood baan dam ku siiyey, waa huuriyey, maadaama oo maxaa la dhahaayay aan biyo lagu darayn, waynu islo dhididaa. Bacda hoose dhidid biyaa ka daadinayay markaan ka dejinayay, sidaasuu noqday. Xitaa sababtii waa dareemi kartaan, dhinac bay u carartay. Waad aragtaan, maasha Allah. Qaadadii baan la dhex marnay, eeg sidaan rabnay buu noqday. Mana caso, akhtarna maaha, cadaanna maaha, isku jir buu noqday, maadaamaan isdhexgelinay oo dhinac markii horeysa bariiska cad, bariiskii caddaan ku ridnay, aan ku xijinay kaladhadii, aan ku xijinay haddana qudradii, maraqii aan kala soo baxnay, maasha Allah. Waad aragtaan meel kaste hadhow diirinku qaadada saasaa u dhex gashanaysaa, kor baad usoo qaadaysaa. Maadaama kamarada duubayay waa yara foolxumo inaan xoog u walwalaaqo amba gunta kasoo rurjiyo waxaas, ma fahanteen? Laakiin wuxuu noqonayaa qurux, waad aragtaan, maasha Allah. Digsiga markaa gubanayo dad kale, digsiga dugsidayda aniga digsida gubta maaha, si kasta wuxuu ku garsigo kuu muufeynaya, kuu shiilaya. Digsiyada fiicneed weeyaan. Maaragta digaagada siday noqotay, farahay kala raacraacda, ummadda duqtaas usii siibanaysaa baan kugu yiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahayna siiyey, noo siyaadi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa nimcada Ilaahayna siiyey, adduunka inoogu rasaaqay dhammaanteenba. Ilaahu intaan haysana sii, intii haysatana u siyaadi. Waarta digaagadii sida noqotay, xabadii digaagada saas u kala harharaysa, sidaa wax la isku huriyey leeyahay, maasha Allah. Soo maartaan gunta hoose waa naga xitaa, bal imika waan dhadhaminaynaa. Markaan dhadhaminayay bariiska xabad xabad buu kala qabqaadmaya, inaba caadi maaha markaasaa ula dhamisid, maasha Allah. Qajiguu ku dhex baa, waad aragtaan. Waxaan soo qaadanaynaa bileed, inkasta bileedhadu iga fogaayay inaan xoog u tigtigsanayay, kamaradan gacan keliya ku duubayay. Raali noqda, odaygu iga maqnaa, tayro xumo duubi karto. Kolley hadda soo jeeda waan yara istaajiyey. Bariiska waxaan ku ridinaynaa hadda saxan baan ku ridinaynaa. Waad aragtaan saxankan soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee indhaba caadi maaha, soo tijaabi abaayo adigana insha Allah, nagu soo taadgare sidaa gabadha walaasheen, maxaa la dhahaaya, khayr Allah ha siiyo. Bartan baan soo saaraya YouTube-keeda, halkan baan soo saaraya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabadha aan ka arkay bariiskan, bariiska maasha Allah. Dee horey bariiska waa u naqaanay sida loo kariyo, laakiin digaagadan iyo adduunkan iyo waxaan lasku radinaya Xamdi ahaan ma faanaya, ma aqoonin. Macalimadayda waaye gabadhaas, Uma Ruweyda ayaa u qoran gabadhaas. Aadanna oo odaygeeda reerka shinnida haysta, ma garanaysa, maasha Allah, America jooga. Dee wakaa reerkaasaan ka arkay aniga cuntadan. Waad aragtaan bariiska siduu soo baxay, daawo, maasha Allah. Fara isku dhuuq buu yiri ninkeeda habeenka bariiska waxay siinayay bariiskan qofka cunug yiri waa faraha la isqosanaya, marka faraha la isqosanaya, wallahi maasha Allah, fara isku dhuuq weeyaan.
Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Bariiskana ila soo tijaabiya, anigana saasaan usoo tijaabiyey. Awal hore digaagada gaar baan u moofeysan jiray amba gaar baan u duban jiray, laakiin hadda sidan maanta laga bilaabo sidan weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley tanna waa talaagadaydii. Videoga ayaa xagga dambe kaga sii dirsanay, meel xagga hore may kaga jirtay, ma garanayo, sorry. Marka waxa weeye waa waxaan u baahannahan kala soo baxaynaa. Saladka isaga kamarad kama duubin, gaar baan u jarjartay. Beedkiisa dhinac buu ka karkarayay, waxba ma duubin. Qajiga dhinac baan ka shiiday. Dee hawshoo dareemi kartaa, wadankan hadda jooga wadan aada u kulul, hooyo laba ciyaala haysata, maxaa la dhahay, maasha Allah, odaygu shaqo ugu maqan yahay. Waxaan ku yiri gurigii kala hagaajinaysa, dhinac ordaysa, dhinacyadii magaranaysa ay qasil iyo adduun iyo shower iyo wax sugayaan. De markaa kolley waa qabqab iyo qubqubban kaga dhiga. Marka waxa weeye raalli noqda, waa inii soo badin doonaa insha Allah. Haddaad ka heshaan waxyaabaha waa soo gelgelin doonaa, baasta hadday tahay, hilibka caadiga hadday tahay, canjeelada, muufadii baan bartay, wax kastaba. Marka jannada inoo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye taageerayaashayda, one love, bye bye.